Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa sida aad ku aragtaan fiidiyowga horudhaca ah.
Gogoshan waxaa dhigay beesha Sacad, waxay u dhigeen beesha curadka ee walaalahooda ee beesha Cayr. Mas-uuliyiinta iyo labeenta iyo madaxda halkan fadhida oo soo xaadirtay gogoshan, saldhiggeeda waa codsi wey. Codsigaasina wuxuu ku salaysan yahay waxaan wadnaa musharax madaxweyne oo Galmudug ah oo labadan beelood ka dhashay. Wixii hiilka ahaa iyo barbar istaaggii iyo wada dhalashadii iyo walaaltinimadii garabka aad nagu saaran jirteen ayaan mar kale maanta u baahannahay inaad garabkana saarataan oo aad nala qaadaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo musharax u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, musharax u ah inaad nala qaadaan baa codsiga iyagu yahay.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, Cayraa diidan haddaad isleedihiin, Cayr ma diidana, mana diidayo, mana diidi doono.
Waa walaalkanna, waa wiilkanna, waa saaxiibkanna, waa nin mudan. Aad iyo aad baan musharaxnimadiisa usoo dhawaynaynaa.
Odayaal aan u malaynaya inay ku shireen magaalada Muqdisho oo u ol oleynaya nin la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan oo malaha doonaya ama damac ka hayo inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Waxaanse idinka codsanaynaa marka hore inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Liibaan Axmed Xasan dabcan beryahan hadalkiisa waa la waday inuu damac ka leeyahay madaxtinimada Galmudug. Taasina dhibaato ma leh, waa muwaadin weeye, xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Dadka ciddii isaga danaynaysaa inay taageerto ama u ololeysana iyana xaq bay u leeyihiin. Waxaase aan diiday runtii oo dhibsaday markaynu u bedelo qabiil oo qabiil ahaan loogu ololeeyo, taasu dhibaatay keenaysaa. Waayo Liibaan hadduu Puntland, maxaan ku yidhahdaa, Galmudug awooddeeda qabto, qabiil uma shaqaynaya, dadka halkaa degan oo dhan oo Soomaaliya oo dhana buu u shaqaynaya. Odayaasha marka iyagoo qabiil ka socda ayay qabiil kale u tageen, waxay yidhaahdeen ninkaa taageera. Odayaasha kalena waxay yidhahdeen waa taageera. Marka markaynu dhaqanka Soomaalida naqaan iyo sidaynu u fikirno markaynu naqaano arrimahaasi, anigu waxaan arkaa inay shar iyo fidno abuurayaan, inay dadka kala fogeynayaan, in qolooyin kale ama dadooga kale ay sharaysanayaan oo iyana dhinac kale u boodayaan. Taasina waa waxyaabaha aynu ka cararayno, bal inaynu sii kala fogaan. War wuxuun see isugu soo dhawaynaa, war wuxuun see isugu keennaa, war wuxuun baynu ka shaqa inaynu ka shaqeyno waajibkeennu yahay. Laakiin ummad waxaynu nahay ay ragaadisay kala qaybsanaan iyo isdiid aan waxay ku dhisan yihiin la garanaynin. Marka odayaasha halkaa isugu yimid oo sharafta leh, dabcan waa dadkii hormuudka u ahaa ummadda. Dad magacle baa ku jiraa laga yaabaa oo ama xagga dhaqanka ah ama xagga hantida, aqoonta, ma garanaysaa, siyaasiya waxay rabaan ha noqdeen, laakiin dabcan waa dad, ma garanaysaa, maqaam sare iyo, ma garanaysaa, milgale. Marka dadka caynkaasoo kalea waxaa la rabay inay ka koraan waxyaabahaas hoose, inay ka koraan waxyaabahaas hoose. Adugu taageer, isu taga idinkoo guruuba taageera, laakiin qabiil iyo magaciisa ka saara, u ololeeya haddaad rabtaan. Maxaad ugu bandhigaysaan? Maaha qabiil inaad ku wadaan, laakiin war muxuu inoo qaban karaa, muxuu yahay ninkaan, muxuu ballan qaadayaa, kartidiisu maxay tahay, daacadnimadiisu maxay tahay, aqoontiisu maxay tahay, bulshada see uga dhex shaqeeyey, markuu bannaanka joogay bulshada lugma ku lahaa, wax ma qabanayay, qof muuqda ma aha. Yacni waxyaaba qofkan muujinaya inuu awood hogaamineed leeyahay waa inaynu meesha ka eegnaa. Laakiin waa reer hebel, isagaa ugu mudan maadaama uu reer hebel yahay, Walaalayaal, anugu taas waxaan u arkaa inay khalad tahay, inaanay ahayna runtii wax yacni ummaddeen waxaynu doonayna inaynu gaaro. Ilaa waxaynu doonaynaa waxa weeye inaynu ummad dowlad inaynu dhisanno, dowlad cadaalad iyo sinaan ku dhisan, dad aan la kala ma garanaysaa qoqobin oo la kala takoorin ay jiraan, muwaadiniin isku meel ujeedo, isku ujeedooyin iyo isku hadafla ay jiraan. Laakiin markaynu waxyaabahaasoo dhan tuurno oo qabiil u leexano, meel dhow wax ka eegno, arrintaas waxaan qabaa khatar bay tahay. Waa khatar weyn, waana khatar aynu kusoo jirray muddo dheer oo ina ragaadisay weeye. Marka waxay ahayd inaynu wax ka baranno maanta, inaynu arrimahaas wax ka baranno, inaynu ka xishoonno ayay ahayd, inaynu runtii ka xishoonno ayay ahayd. Mana aha wax ku kooban Galmudug iyo odayaasha ma aha, ee waa mashaakil guud oo ummadda Soomaaliyeed haysta. Waxa hadda Muqdisho ka socda fiiri, maxaa la isu haystaa? Waxaa la isu haystaa qabiil qabiil. Maalin dhaweed fiidiyowgii aan soo duubay waad arkayseen odayaashii Deni u hanjabayay oo lahaa reer Garow waa nahay oo kharaarkayagu kuma gaarin oo Deni taan kugu dhigna. Waa qabyaalad. Marka qabyaaladda waxaa la rabaa waxyeello maahane dheef male, inaynu marka saa u garanno yarayno. Waxaa laga yaabaa rag badan inay damac ka leeyihiin kursiga. Qoorqoor wuu ku jiraa, ninka hadda madaxweynaha ka ah Galmudug. Rag kaloo badan ay ku jiraan iyo gabdhaba waa laga yaabaa, weli aynaa magacyadooda ahayn. Anigu Qoorqoor waxaan qabaa inuu nin oday yahay, inuu nin sharaf la yahay. Intuu bunt meesha Galmudug hayay dhibaatooyin ma maqal runtii. Waxa ina ragaadiyo oo ina dilay waa qabaa'il isdilay iyo balaayo, taa waaba ka nabad galeen. Ma tegin anugu Galmudug iyo Soomaaliya muddo dheer, laakiin waxaa la ii sheegay inuu wax badan qabtay runtii. Markaan arkayo oo arko isagoo hadlayo ama meelahaasna, wuxuu iila muuqdaa nin macquula, nin degan, nin xikmad leh, nin runtii uturid leh, nin garasho leh ayuu iila muuqdaa. Saasoo ay tahay, haddii maanta la bedelo oo ama Liibaan ama qofka qof kala bedelo, waa arrin wanaagsan. Maaha qofku inuu meesha iska fadhiyo. In dad cusub iyo dhiig cusub iyo fikir cusub iyo dardar cusub la keeno waa arrin wanaagsan weeye. Laakiin taa waa inaynu qofka aynu ku xulanno, waa inaynu ku xulanno runtii kartidiisa oo ay ugu horeyso daacad ma yahay, waxqabad ma leeyahay, dadka isku si ma garanaysaa ma ugu shaqaynayaa. Hadda dad badan shaki bay gelayaan. Liibaan waxay moodayaan nin qabiil meesha keensaday oo qabiilkaa keliya u shaqaynaya ama iyaga abaal marinaya ama shaqooyinkii dowladda siinaya. Marka arrimahaas oo kale runtii waa arrimo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah ama ummadda hormuudka waa inay ka feejignaadaan, inay ka feejignaadaan. Qof u olole dhibaato male, laakiin ugu olole si ilbaxnimo ka muuqato, si aad qofka sheegayso wuxuu ku istaahilo ama wuxuu ku mudan yahay inuu hawshaan qabto iyo inuu meesha hogaamiyo si muujinaysa waa in ma garanaysaa. Laakiin waa ree hebel oo isaga ugu fadilan, taas waxa weye dhibaato maha. Dadka kale kaama aqbalayaan, waxba nagama fadilay kuleeyihiin, mana kala qar qaadano. Markay Soomaali sidaas timaado waa taqaanaan meelaha aynu isla aadno. Galmudug doorashada kasoo socota waxaan rajaynayaa in ay nabad ku dhacdo iyo si wanaagsan. Waxaana rajaynayaa qof wanaagsan oo hoggaan wanaagsan horseeda oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan runtii waxtar u noqda oo ina nabadeeya oo ma garanaysaa ina heshiisiiya. Waxaa ugu daran waa colaad iyo magaalo iyo isdiid. Arrimaha wax ka qabta oo dadka dantooda u tilmaama oo wadaniyadda iyo soomaalinimada runtii ay ku weyn tahay oo ma garanaysaa kor u qaada, in Ilaahay meeshaa geeyo. Qofkii Ilaahay meeshaa geeyo oo u kasana, Ilaahay ha ku guuleeya xilkaas. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabad iyo Bulshada, sida ay nabadgelyo walaalayaal.